Waa galabnimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Oktoobar sannadda 2020-ka. Ku soo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Marwada madaxweyne Farmaajo Seynab Cabdi Macalin oo haatan ku sugan magaalada Kampala ayaa waxa ay bilowday inay magaalada Kampala ka raadiso guri iib ah oo ay degaan reerkeeda. Farmaajo ayaa wajahaya doorasho la hubay in aan dib looga soo dooran doonin. Waxaa la sheegay in isaga iyo reerkiisa ay qorshaysteen in ay degaan dalka Uganda. Sida shabakadda Sirta Media u xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Kampala ee dalka Uganda. Waxaa Marwe Seynab lasoo tusay ilaa saddex guri oo ku yaala magaalada Kampala, waxaana xogta ay sheegaysaa inay ku qanacday guri ku yaala xaafadda Kiwatule oo ku taal duleedka magaalada Kampala, kaasoo ka kooban lix qol. Marwe Seynab ayaa ka mid ahayd wafdi uu horkacayay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo halkaa u tagay ka qaybgalka furitaanka warshad samaysa sonkorta oo ay furtay haweeney Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaan awoodin inuu dego dalalka reer galbeedka sida wadamada Yurub iyo Maraykanka, asagoo ka cabsi qaba inay maxkamad soo taagaan dadkii oo hore gaboodfalada ugu geystay intii uu xukunka hayay. Sidaa awgeed ayuu u doortay inuu noloshiisa ku qaato duleedka magaalada Kampala ee dalka Uganda, halkaasoo aysan jirin cid maxkamad ku soo taagi karta, maadaama in ku dhow nus qarni uu iska haysto nin keligii taliye ah. Dhanka kale, wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo shantii maalmood ee u dambeysay NISA u xirnaa ayaa markii la sii daayay kadib waxa uu faahfaahin ka bixiyey qaabkii loo soo qabtay iyo cidda soo xirtay. Wariyaha ayaa sheegay in xili saqdhaxa ah ay guriga ku soo jabiyeen rag dharcad ah oo bastoolado ku hubaysnaa kana tirsan ciidamada NISA iyo kuwo militari ah oo ka socda xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Arrinta ugu daran ayaa waxay tahay in xilli saqdhaxa ah guriga lagu soo jabshay, kadibna ay gudaha iisoo galeen rag hubaysan oo bastoolado ku hubaysan iyo kuwo militari ah oo ka socda xafiiska ra'iisul wasaare Roble, ayuu yidhi wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow. Waxa uu sheegay inta aysan guriga jabinin in ay soo gargaraaceen, markii uu la hadlinaya u sheegeen in bannaanka ay ku sugayaan wariyaal kale, balse uu ka diiday. Mar kale ayay igu yidhaahdeen baaritaan guud ayaa socday, albaabka fur. Waxaan ku idhi waa xilli dhexe, wixii baaritaana subaxii hanoo ahaadaan, gurigaygana waxa uu ku yeelaa meel aan ka fogeyn madaxtooyada. Kadib gurigu waa ay soo jebiyeen. Markii aan arkay inay huwaysan yihiin waan raacay, aniga oo diidaya inuu buuq dhaco, maadaama carruur iyo hooyo ay jiifeen xilli dhexan ay ahayd, ayuu hadalkiisa ku sii daray. Arrinta la yaab kale ayaa ah in ciidanka xilligaasi guriga ku jabiyey wariyaha ay ka mid ahaayeen ilaalada gaarka ah ee ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, sida uu sheegay wariye Cabdulaahi Kulmiye Cadow, taasoo hore aan loo ogeyn. Ra'iisul wasaare Roble ayaa haddii saxay tahay eedeynta Cabdulaahi Kulmiye, waxay la macno tahay in durbaba uu ku dhaqaaqay mid ka mid ah ficilada sharci darrada ah ee mar kasta lagu eedeeyay dowladda Farmaajo. Magacaabistiisa kadib Roble ayaa lagu hanweynaa in siyaasadda dalka uu si degan u maareeyo xilligaani kala guurka ah oo ka mid ah marxaladaha uga adag ee dalka soo wajaha afartii sanaba mar. Haddii ciidamo ka tirsan ilaalada gaarka ah ee ra'iisul wasaare Roble ay xilligaasi sifa aan sharci ahayn wariyaha ugala baxeen hoygiisa, taasi waxay cabsi ku abuuri doontaa siyaasiyiinta iyo shakhsiyaadka kale ee xukuumadda Roble ka aragti duwan, kuwaasoo ay macquul tahay in loo awood sheegto iyadoo laga faa'iidaysanayo wakhtigan kala guurka ah ee dalka uu galay. Cabdulaahi Kulmiye Cadow oo in ka badan 20 sano ku jira shaqada saxaafadda ayaa aabbe iyo hooyaba u ah carruur sideed ah oo ay hooyadooda geeriyootay, waxaana haween sakdhaxa ah loogu galay gurigiisa oo ku yaala magaalada Muqdisho. Dhanka kale, xildhibaanada golaha shacabka ayaa berito oo Sabti ah xaruntooda Villa Hargeysa ku yeelan doona kulan xasaasi ah. Taariikhdu waxay berito ku beegan tahay 24-ka Oktoobar, waxaana ajandaha golaha shacabka uu noqon doonaa inay codka u qaadaan xukuumadda uu dhowaan soo dhisay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Ila wareejo u waramay shabakadda Sirta Media ayaa sheegay in qaar ka mid a golaha cusub ee wasiirada ay kulamo gaargaara la yeelanayaan qaar ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka, waxaana la fahamsan yahay inay weydiisanayeen codka kalsoonida. Wakhtiga xilhaynta dowladda ayaa gabaabsi ah, golaha wasiirada cusubna ma haystaan wakhti ku filan, balse waxaa la sugayaa sida ay marxaladda kala guurka dalka uga samata bixiyaan. 19-ka bishan ayay ahayd markii uu ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu soo doortay golihiisa wasiirada, kuwaasoo ka weji duwan xukuumaddii la riday dhammaadkii Juulaay, waxaana la sugi doonaa kulanka golaha shacabka iyo natiijada ay helaan golaha wasiirada cusub. Dhanka kale, Suldaan Cabdicasiis Beele oo ka tirsan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolka Gedo, sidoo kalena ah suldaanka beesha Mariixaan, ayaa ka hadlay musuq maasuq uu sheegay in lagu sameeyey xubnihii ay ku lahaayeen golaha wasiirada Soomaaliya. Suldaan Beele ayaa warbaahinta magaalada Muqdisho u sheegay in laba xubnood ay beesha Mariixaan ku lahayd golaha wasiirada Soomaaliya laga soo xulay jufada uu ka soo jeeda madaxweynaha, taasna ay tahay cadaalad daro. Axmed Xuseen Aadan oo loo yaqaano Doctor Gure, islamarkaana u dhashay jufada reer Garaad ee Mariixaan, ayaa loo magacaabay wasiir ku-xigeenka caafimaadka Soomaaliya, halka Balal Maxamed Cusmaan oo ah Mariixaan reer Diini asagana loo magacaabay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya. Arrintan ayaa ka dhigan in beesha Mariixaan oo ka kooban jufooyin kala duwan xubnaha wasiirada laga soo xulo jufada madaxweynaha oo keliya, taas oo ka hor imaanaysa nidaamka awood qaybsiga beelaha iyo weliba dhaqanka soo jireenka ah ee u gaara beesha gudaheeda, sida uu sheegay suldaanka. In dhammaan xubnaha beesha Mariixaan laga soo xulo jufada madaxweyne Farmaajo, taasi sax ma ahan, mana ogolaan doona, ayuu yidhi Suldaan Beyle oo la hadlay warbaahinta gudaha. Dhanka kale, mid ka mid a shirkadaha bixiya adeega korontada ayaa muddo saacadaha korontada ka jartay xarunta dowladda hoose ee Xamar, kadib markii la siin waayay lacago kumanaan kun oo dollar ah oo lagu soo dalaacay gobolka Banaadir. Shabakadda Sirta Media ayaa ogaatay in gelinkii dambe ee 20-kii bishan ilaa galabkii 21-kii koronto la'aan ay ahayd xarunta maamulka gobolka Banaadir, waxaana lagu guulaystay in la soo daayay maqribkii Arbacada.
Wararka aan helnay ayaa sheegaya in lacago badan oo isgaargaari lagu yeeshay dowladda hoose ee Xamar, islamarkaana ay ka cagajiideen bixinta lacagtaasi, taas oo sababtay in adeegii korontada laga jarto. Muddo lama bixinin lacagta, waxayna gashay isku tuurtuur iyo cagajiid badan. Sababtaas ayaa keentay in aan jarno muddo kooban, laakiin markii dambe waan ka heshiinay, ayuu yidhi mid ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda jaratay korontada. Dhinaca kale, saraakiil ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa bahda warbaahinta u xaqiijiyey in muddo saacadaha laga jartay korontada, waxayna arrintaasi gobolka ka dhex abuurtay buuq badan. Muddo kooban ayaa la jartay korontada, waana sax, waxaa dahday lacag bixinta, waana ogtahay xarunta dhismaha ayaa ku socda, aadna looguma shaqeeyo, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo la hadlay bahda warbaahinta. Hore ayaa aqalka dowladda hoose Xamar looga jartay biyaha muddo isbuuca, waxaana xarunta gobolka laga soo sheegayaa maamul xumo xoog leh oo ka jirta xafiisyada iyo shaqada guud tan iyo intii uu xilkaasi la wareegay guddoomiye Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo uu dalka ka maqan yahay duqa Muqdisho Cumar Filish oo arrimo caafimaad u jooga dalka Turkiga. Dhanka kale, xog ee heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in beesha Xawaadle oo diidan qaabka loo maraya dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle ay codsadeen in dib loo soo celiyo qorshe ay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ka diideen 4 sano ka hor. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilowgii dhismaha Hirshabelle ka codsaday odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta reer Hiiraan inay qaataan caasimadda Hirshabelle, sidoo kalena afartii sanaba mar ay qaataan madaxweynaha, taasoo ka dhigan in 4 sano isku haystaan madaxweynaha iyo caasimadda, afarta kalena ay haystaan madaxweyne ku-xigeenka iyo caasimadda. Xilligaasi beesha Xawaadle waa ay diiday qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna qaadatay madaxweynaha, halka beesha Abgaalna la siiyey caasimadda. Balse hadda waxaa soo baxday intaasi ay ku koobneed keliya hal muddo xileed oo aanu micnaheeda ahayn in beesha Abgaal aysan marnaba arkin madaxweynaha. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Xawaadle ayaa sheegay inay ahayd 4 sano ka hor go'aankaasi inay qaataan, balse ay xoog gelin doonaan hadda in dib loo soo celiyo qorshahaasi ka hor inta aan la dhisin maamulka Hirshabelle. In caasimadda Hirshabelle loo celiyo Buulo Burde ayaa u baahan in dastuurka maamulkaasi wax kabedel lagu sameeyo markii lasoo dhiso baarlamaanka cusub ee Hirshabelle. Hadda waxay diyaar u yihiin in ay labada mid qaataan, kuwaasoo kale ah in caasimadii loo soo celiyo iyo in aysan caasimad helin madaxweynena sanadkan helin, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha dhaqanka Hirshabelle oo bahda warbaahinta la hadlay. Macada haddii Villa Soomaaliya oo gadaal ka riixaysa Cali Guudlaawe oo ah musharax madaxweyne ka soo jeeda beesha Abgaal ay ogolaan doonto qorshaha cusub ee beesha Xawaadle. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda dadaalo xal looga raadinaya cabashada ku saabsan dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana la filayaa in dhowaan uu si rasmi uga howlbilaabo wasiirka cusub ee arrimaha gudaha Soomaaliya marka baarlamaanku uu ansixiyo. Dhanka kale, dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah u shaacisay in ciidamadeeda badda ay dhowaan howlgali doonaan xilli uu jiray heshiis aan wax badan laga ogeyn oo ay la gashay madaxweyne Farmaajo. Jenaraal Aadan Maxamed, taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya oo warbaahinta maxalliga la hadlay, ayaa sheegay in Itoobiya ay howlgalinayso ciidamadeeda badda iyadoo aan bad lahayn, islamarkaana ay isticmaali doonto kuwa dalalka deriska. Generaalka marnabo ma xusin dal gaar oo ay ciidamadooda saldhig ka dhiganayaan, balse waxaa la fahamsan yahay in ciidamadaasi ay ka howlgali doonaan badaha Soomaaliya. Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa dowladda Federaalka Soomaaliya dhowaan la gashay heshiis ay ku isticmaalaysay ilaa 4 dekedood, inkastoo aan si dhaba loo ogeyn kuwa ay yihiin. Sidoo kale waxa uu taliyaha ku dhawaaqay inay soo kordhiyeen laba guuto cusub oo uu sheegay inay ka shaqayn doonaan rabshadaha kala duwan markay dhacaan. Ciidamadan badda ee Itoobiya ayaa waxaa gacan weyn ka geystay tababarkooda dowladda Faransiiska oo iyadu u aragta fursad muhiim ah oo ay ugu iibin karta maraakiibta kala duwan ee ciidamadaasi ku howlgalayaan. Si kastaba, ciidamada Itoobiya ee sheegtay in ay si rasmi u howlgali doonaan ayaa waxay isticmaali doonaan dekedaha Soomaaliya iyadoo aan si dhaba loo ogeyn ujeedada rasmiga ah ee Itoobiya ay ka leedahay ciidamadaasi. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa ay haatan ina soo gaaray. Wixii warar dheeraad ah oo soo kordhana waxaa si rasmi ah uga heli kartaa shabakadda Sirta Media.
Adigoon wareerin.